Intay systemkii ku jirtay buu uur kale u dhiibay.
Waay.
Uurkii kale markuu u dhiibay, waa laysku yaro dhacay, wuu dilay, tay taagtuubi jabshay.
Allah.
Haa.
Ma dila? Iyadu?
Haa, markii hore waxay tiri waan u aamuso, waxaan ugu aamusay bay tiri, bal intuu ilmihii kugula dacwoona way dili jiray tiri.
Waay.
Adigu markii dambe iyadoo xaamilo ah bay soo qaraxday sheekadii dilkii iyo wixii iyo rafaadkii iyo nabaradii camimka kaga yaalay iyo gabaratan wixii oo dhan bay ba'ayay tiri, way soo bandhigtay.
Bal waxaa wasakhaa eg, haye.
Asaguna intuu fiidiyo soo qaaday buu soo qarxiyo, wuxuu yidhi naaga tani buufinkay cabtaa, babababa, ilmaha nama dhalin, balaayo kalaa ka dhashay naagta.
Joog, joog.
Wasaqada ah.
Halkaa joog. Gabadha muu xagxagta?
Wuu xagtay.
Dee waa romantic taasi, maaha dil.
Balaag romantigi ma ahayna, si kalay ahayd.
Waay.
Maygan Hawiyaha iyo Daaroodka socdaa baynu ballaadhinaynaa.
Romantigi ma ahayne, cadowtinimay ahayd. Wuu xagxagtaan ku idhi gabadha.
Waay.
Camankuu ku xagxagtay, xataa qayb buu ka qaniinay. Adigu sawiradii wallahi waa lasoo bandhigay, waa true history. Waxaa lasoo bandhigay gabadhii oo camankii madmadow yihiin. Balaag romantiga berigaa lamaba aqoon.
Amuu dhudhunkaday dee gabadha?
Dee maya, balaag romantigu gadaal buu kasoo baxay. Berigii gabadha tan Caasho dilku uu ninka soo balaag romantic ma jirin maxkamadda.
Waay.
Hadda naaga badanoo la khatalay baan garanaya balaag romantic loogu bedelay.
Waay.
Marka adigu dee haddana gabadhii waa lala hadlay, gabadhii way dhashay. Ninkii asna social media usoo fariistay, buufinuu soo qarxiyey, sawiruu soo qarxiyey. Gabadha tan fiiriya, ilmihii kale markay xoogaa dhasho haysatay haddana waa laga qaatay.
Waay.
Gabadha tani cid cidlay garab bay weyday.
Garab.
Garab bay weyday.
Iyadu MJ ka tahay?
MJ waxay ka tahay Cabdi Ciise reer la dhaho.
Waa Cabdi Ciise.
Waa reerka Garacadle, Garacad.
Garacad wey, haa.
Haa.
Waay.
Reerkii marka hooyadeed yaa social mediaha keenay? Qofka feeraha weyn oo doqonka aba hooyadii social mediaha keenay.
Waay.
Marka maxkamadda waxaa dhacday gabara tani marna Iswiiskay tagtaa oo kii yaraabay soo booqataa. Marna Jarmalka oo wiilkeeda weyn reer miyi oo bannaan degan baa qaatay.
Cunugii yaraa.
Cunugii yaraayoo kow laga qaatay, reer miyiyaa qaatay.
Waay, Allahu akbar.
Kii ku xigana gabadha yaraydo beebidiina reer kalaa qaatay. Gabadha tan marmar bay wax u safartaa miyiga, wiilkeediibay u tagtaa, maskiinoo jirkii googo-ay oo rafaadsan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabadha haddana way safartaa, waxay aadaa Swiiska maxkamadda. Wallaahi bilaa waa soo sad weeyaan. Swiiskay tagtaa. Gabadha tan walaal ma haysato. Hooyo garab istaagto uma joogto, aabe uma joogo, gabar yaroo da-yar waaye. Saddex ilmood ka kala maqan yihiinoo saddex meel, hal meel uma wada joogaan, saddex meel ayay ka kala jiraan. Ma fahmaysaa?
Waay.
Gabaratan Caasho waa gabar geesiyada oo karti badan oo garab weyda weeyaan. Dad baa waxay ku leeyihiin maxay
Iyadu waayahaye, hooyadeed may ka soo ducaysato? Hooyadeed maxay uga xanaaqaysaa qofka yidhahda hooyada iscafiya oo
Maya, waxaa laga yaabaa hooyadeed, dadku waa family, qofka iyo hooyadu waxuu isku qaban kara. Waxaa laga yaabaa
Iminka iyadu sow hooye ma aho? Xanuunka hooyanimada sow ma dareemayso?
Maya,
Iyadana sidaasay hooyadeed u tahay oo beerkay ka gubanaysaa.
Hooyadeed waxay samaysay berigii ninkii markuu ilmaha laga dhiibay, hooyadeed waxay ahayd gar iyo gardarraba gabadheeda Caasho inay garab istaagto. Ninkiibaa hooyadeed cod kasoo duubay ayadoo waxay leedahay may soo wicin, boqol may soo dirin. Gabadhi iyadaaba duruufaysane, gabadheeda soo ma ahayn hooyadu ruuxadeedu gar iyo gardaraba inay garab istaagto, soo ma ahayn?
Dee haa, dee way garab istaagaysaa hooyo, sow iyadu may dhalin?
May kala istaagina, naga aamus. Hooyooyinku isku wada mid maahan. Hooyo idinku Soomaalidu hees hooyaabaad ka shidanaysaan
Berigaa ka horba lamay xidhiiri jirin dee.
Dee maya, gabaratan way duruufaysnayd walaal.
Xagee ku duruufaysnayd?
Dee waxay ku duruufaysnayd berigay kaamka ku jirtaba ilmihii baa laga qaatay.
Intaanay ilmahaba dhalin ka horba lamay xidhiidhayn baan ku yidhi hooyadii.
Way la xiriiraysay, wayna u diraysay lacagee balukaada, annagaa warka kuu oge.
Waay.
Marka hooyadii gabadhii ninkiibaa wacay, hooyadiibuu cod ka soo duubay, codkiibaa social mediaha la keenay.
Waay.
Caashay hooyadeed marka saas isugu dhaceen.
Waay.
Marka dadkan qiira jabaanka waa hooyo, hooyadu waa qof bini-aadana, way khaldami kartaa, waana laga khaldami karaa. Horta ruwaayada tan hooyadu dee waa qof bini-aadana, waa mensh. Hooyooyinka ruuxadood waa dad bini'aadan.
Hooyadeed waa qoloma?
Hooyadeed waa Eelay.
Alla, eelayda dee lama aamini kare, eelayda lama aamini kara, ha, sax wey.
Marka elaydu maysan dad caadi yahay.
Dee ma aha caadi, maaha, lama aamini karo. Waa marka Caashaa saxana.
Waa cowboy oo kale elaydu.
Waa cowboy oo kale weeye, waa isrogrogayaan, ha, lama aamini karo.
Way isku kaa bedeli karaa, waa cowboy boy oo kale. Marka sheekadan kuusoo gabagabeeya maxkamadow, Caasho waa gabar karti badan.
Filimka hooyadeed baa sidana, hooyadeed baa sidana, hooyo iyo gabadheed yaa la dhexgelin. Ayagaa isdhalay, ayagiina iska kiin jecel. Hadday iska ducaysanayaan iyo hadday iska ducaysanaynba, ayagaa isdhalay. Laakiin anigu waxaa iniin sheegayaa, gabara tani waa gabar yar oo da'yar.
Nimankii furay markaa, labadii nin ee furay, iyadu ma ka ducaysatay oo cafiya ma tiri?
Maxkamadow, anigu su-aashaan qabo waxay tahay, sugorta teedan kuusoo dhamaynaya. Gabaratan marka farxad yar bay samaysataa, inay baxdo, inaysan waalan, inay jawiga bedelato, inay nafteeda bal hadday ilmaheedii weyday inay bal caafimaadkeeda dhisto. Marka Soomaalidii baa dabada haysata, lacag baa ka dhammaatay, muxuu hayta, waxay usoo oynaysaa gabarata, waxay usoo oynaysaa qalbiyan iyo jismiyan iyo nafsiyan bay u daashay. Gabaratan total waa dead, waa xaaladeedu waa adag tahay.
Gabadha?
Gabaratan Caysha, haa. Marka farxadda yar ay samaysanayso ama qosolka yarka ay niyadda ku dhisayso, naagaha Soomaalida mostly of them qabxadaha ah way diidan yihiin, futaday haystaan. Maxay u safartay? Maxay isu kala haysaa? Maxay lacagtii u cuntay? Maxay xagga uga baxday? Gabara tani farxad yar bay abuuranaysaa, ma rabto inay waalato. Berri hadday waalato, dhakhtarka waalida lagu xareeyo, dee iyada ciyaalkeedii ka waalatay, yaa ugu ku booqanaya, u tegaya? War horta Soomaaliya xaqa isku sheega. Hadday maanta laga bilaabo gabara tani waalato oo qosolka yarka ah iyo safarka yarka ah ay joojiso, dhakhtarka waalida ku ururto, dee yaa u tegaya oo booqanaya halkaas ku waalanaysa, dad lagu turay ku dhimanaysaa?
Anagu ma aamini karnaa. Annaga Bishaara hadda ka hor noo sheegtay oo tiri waxa weeye markaan buufinta kasoo dhargo ayaan ooyi jirood ila qiiroon jirteen. Marka iminka in qofku marba haddii uu baasha cabo, anagu ma aaminaynin.
Maxkamadow, gabar horta gurigeedii dhex fadhida oo ilmaheeda haysa.
Maxkamadow, aniga waxaa kuu sheegayaa, Marwe ayadaa hadalka ku wadato. Caasho gabadheeda yar ayadaa dayacday. Gaalada way tusin jireen, Afrikay aade, wadankaana sharciyaa ka jiro, ilmaha waaridka xaquu u leeyahay. Dadkaana ballamay kuu qabanayaan markii ciyaalka lagaa qaato. Ballamahaas waa inaad ku tagtaa oo cunugaaga lagugu tusaa. Caasho intaas oo bilood ay maqneed, saas darteeda hadda loogu diidayaa, xitaa mas-uuliyaddii way ka qaateen.
Ha, waa intan ay Afrika ku maqnayd.
Intay Afrika ku maqneed oo dhan, aniga ciyaalka markii layga qaato waa lii tusin jira, maxkamadow.
Ballantana sideedaad u tegi jirtay?
Ballantana sideedaan u tegi jira. Axad kasta aniga ciyaalkayga xaqaa u lahaa 11-ka subaxnimo inaa u tago.
Waay, shaashada garaaca, commentiga waa furayaa shaashada.
Marka haddaan ballamahaas aan tegi lahayn, ilmaha indho damba ma saareen, ma fahantay?
Mar way Ilmahaaga?
Haa, haddaan ballamahaas aadi lahayn. Caashana aniga saa dareemayo qof balwad leh waaye. Markay balwadaana horta qiiray leedahay, ma fahant? Habeenkii markaa cirka ku jirtid, adduunyada dhanaa lagu hor keenaa, waa oyney.
Waa wada romantic baad noqonaysaa.
Haa, marka subaxiina dadkaa u barooranee, ilmahaygi waaw. Anigaba markaa buufinka kasoo dhergo subaxi waa nii oyn jiro, ilmahaygiaan rabaayaan dhahay.
Maxaa 2 cishaan dartaa u ooy?
2 cisho sooma hoyn hadda. Buufinku ahaa, maxkamadow.
Marka wixii aan ilintaydi been bay ku baxday.
Ilintaadi beenay ku baxday. Naag xaloo dhan isi soo garaaceysaan ahaa, ma fahante?
Waay, marka ilmaha wiigii ama bishiiba mar baad la kulmi jirtay?
Haa, isbuuc adiga isbuuc kasta, axad kasta inaa u tagay ahayd. Markii dambe isbuuc dhaafaa liiga dhigay. Dhakhtaradaydiyaa maray, tarbigaygiyaa maray, meel kastoo lii diro waa maray. Maxkamadow, markii dambena ilmahaaga waa leedahaa liigu yiri, fartaa liiga soo saaray. Dadkan haddaadan la shaqaynin, waxa waa ayagaa kaa shaqaysanayo.
Waay, marka
Dadkan waa inaa isku dejisid oo ballanta laguu qabtaa u tagta. Caasha waa la tusin jira gabadheeda, dhar intee u qaadee u geyn jirtay.
Waay, markaa sababta iminka loogu diiday waxa weeye ballamihii ay hore gabadhii.
Ballamihii gabadhii oo loo qabta. Caasha wadanka ma aysan joogin, intaasoo bilooday maqneed.
Bal hadda eego kaas, haye.
Haye, ilmaha kaa maqan aboowa, gaaladan balanaa laguu dhigaa, ballanta haddaad tegi weysid, ballamihii oo dhan maysa aadin. Saas darteed hadda waa lagu ganaaxooyaa, ma arkayso. Caasha fiiri aboow, Jarmal waa wadan aad u fiican, been kuuma sheegay. Wadamada maxaa la dhaha Skandinafiyaanka oo kale. Aniga hadda waxaan idhi ciyaalkayga waa bireen rabaa, asbaabihii layga qaaday ka mid ahayd.
Waxaad tiri waan dilayaa.
Waa dila ayaa ku yidhi, sababtoo eh aniga anoo stress hayaa abow buufin ka dharga, ma fahante?
Waa xanuunsada Bahalkaana madaxuu igu dhufte.
Marka adoo mirqaansan baa tiri waa dilaya. Buufinku?
Haa, buufinkii wuu iwaalay.
Waay, bal ma dadanow muudka gal, muud, muud, muud. Bal muudka gala ka tuuro. Markii ilmahaaga lagaa qaatay, bishiiba imise jeer baad la kulmi jirtay?
Way kastaa lii tusin jiraa, axad kaste.
Axad kasta?
Haa, axad kasta xaqaa u lahaa maxkamadoo. Markay qolada yugan amtida ee hayse waa lay tusay saddex jeera, waxaa laygugu keenay xafiiskooda. Kadib waa isagii ninkii la wareegay. Ninka waxaa warqadaa la siiye, aniga warqadaa lii siiye, aa xaq u leeyahay inuu ilmahayga i tuso. Tareen inta raaco oo ka degto oo mid kala raaco aa u tegi jiray. Waxaa waaye aniga waagii hore waa iska xanuunsanaa oo stressa iska keehaaye. Markuu dhulka mugdi noqdaa soo adeegan jira, dadka waa ka cabsan jira, aadaa iskula sheekaysta. Soomaalida waxaa dhihi jira waa xanuunsanaa. Suuqa waxay ii geliyeen way waalantaha Bishaaro. Maraa naa kusoo boodo oo ilfarka geliye oo wejiga ka xagta, anigana sujuudday iga xagata, ma fahante?
Xaggaa sujuudda?
Haa, meesha sujuudda salaada la dhigo.
Waay.
Bas naagtii adiga waa israali geline, way i dacweyse, booliska igu ashtakeyse, warqadaha iisoo dhacay, dacwadii waa la xiray.
Waay, maxaa lagu xidhay markaa? Maxaa lagaa helay? Ma inaad dawaqsantaa lagu helay?
Kiiskii wuu Dhammaadaa layiri kiiskan meelay u wadaan markay waayaan wixii waa la xiraa.
Waay.
Adiga kadib hal naag markaa kusoo booda magaalada degana habraha ku badan, ma fahant? Hadda way ku daawadaan oo waxay igu dhahaan waayaa qolka maxkamadda u tagtaa subaxii. Hadda waa lii weydiinaa markaan ilmaha iskuulka kala geeyo.
Adigu markaa habrahan maxaa adigu gabadh yar baa tahay
Habrihii abooba way dhibeen, suuqa ii galeen, waxay dhaheen way waalan tahay, waaw ka cararooy. Mida kale aniga waxaa haddii war lii sheegana waa sheegaa maxkamadda, habrihii ma ogolo warka in lagu caddeeyo.
Commentiga garaacda, shaashaddu soo istaagtay.
Waray ii sheegaan, waxbay igu xantaan, runtaan sheegaa, waxaan dhahay hiblaayaa sas dhes, waana ku caddeeyaa show. Dadkan warka maba lagu caddeeyabo.
Waay.
Adiga see ii wareejina ii wareeji, ani waa xanuunsaday akhiiran, waani balwadahan gacanta la gale, stressa igu dhufta maxkamadow. Ilmaha biree biree ah waxay dhihi jireen. Dee markii dambe aniga waa sheega, haddii kale ciyaalkaa dili lahaa.
Waay.
Dhakhtaraa ila sheekaystay oo igu yiri maalinkii ugu horeeya maxaa dareentay oo waxaan aad dhagaan rabe.
Yaa.
Igu yiri xanuunka aad dareenta maxaa dareentay, waa lay weydiiye.
Waay.
Anoo umulaa laygu kacaan dhaha inaan nimanka bahal dhagaan rabo kama juujiyo.
Ma bahalka yagii?
Haa.
Oo maxaa soo galay markaa?
Adiga waa la wareystay wixii sidii lii haaya habeenkii inaanan seexan, wixii oo dhanaan sheegay. Marka waxaa laygu dhaha xanuunkaasaa ku haya, markiiba daawooyinaa liigu bilaabay. Ilmahaygina waa heestay, ilmaha waa laygu kontarooli jiray.
Waay.
Sidii ayadoo ahayd nin waxaa lii qabta Turkiya, waxaa la hooyadan way xanuunsan tahay, taleefonna ma qabato, albaabkana ma furto, ilmaha inay dishaa ka baqeenaa, ilmaha habeen subax galab waa inaa ka warqabtaa. Ninkii wuu noo imaan jiray, nin fiicanuu horta ahaa. Xitaa marmarka qaaraa hurdaa, ileen qofaan 10 sano seexana ahaayoo soo taagan.
Haa, dee sodiga mirqaansanaa, haa.
Haa, haddana buufini adduunyo dhex galee. Marka qofaanan jiifanoo foodkana cabay maxkamadoo waa dareemi kartaa oo la dejinayo, daawo lagu dejinayo.
Alla, dee
Hurdaan meeshaan iska jabsadaa, qarraf waa iska jiifaa. Marmaruu imaadaa, ilmuhu xataa cuntada u kariyaa, biidsaha waxa baahyaameni heesaa adi nink waana caawin jira. Habeen waxaa dhacde oo laygu kacsanaa, ilmiyaa casho siiye, gabadheedu weynaa ku tir hooyaday caawa xaaladeeda ma fiicno, way jarjaraynaysaa. Ninkii boolis wuu igu wacaaday, ilmihii sidiiyaa ku waayay.
Shaashadda inoo garaaca walaalayaal dhammaantiin bal
Marka maxkamadow waa lay caawiye, daawadii waa ku ladnaaday, ilmihiina waa layga qaatay. Aniga waa istareese horta, ballamahayga waa tegi jire. TikTok yaraan furta aan ka dhex baroorto habeenkii, buufinaa isku kasoo dhargaa, subaxii Soomaalida u ooyaa, way ila qiiroodaan. Maraa xitaa TikToka lacag yar layga sii, lacagtii buufinaan ku cabay.
Intii yareeda lagu ururiyey alaabtii baad kusoo iibsatay?
Haa, habeen kasta buufinaa iskaga cabi jira lacagtii yareedoo la isiiyey.
Waay.
Bes markii dambe balwadba balwada ii dhiibte, naagahan wada ooyayo balwadaha le lacagaha la siiyo buufinay ku cabayaan maxkamadda.
2 cisho lifekaaga la ii soo sheergareeyey markii aan qisadaada hoostaasaan kaa dhegeysanay, lifekaagaad ku jirtay, waa runtaa.
2 cishaan ilin baa iga timi. Iminka markaa waxaad leedahay waan buufin baan cabsanaa baad leedahay, ilintaada waxba kama jiraan.
Alla abow macaane, wallaahi ilintaas aa oyso kolley ilintii buufinka uu kaa keeno waaye, raqli noqo horto.
Waay.
Waa gaaski aan ka dharga waaye hooyadiis wase.
Innaa lillaah. Waay.
Bishaaro.
Maxkamadow, shaqadaydaan iska sii wate, midaan isku qabiilnahaan la saaxiibay oo asagana cabtooya. Maalinka jimcadaa u tegi jiray, sabti axadoo dhan meeshaasaa wada niikin jirno, wax isla cabi jirne. Oday kalaan helna, asagana madaxa iyo waxaa caba xashiishada, waa taqaanaa. Odagina xashiishaduu noo duubi jire. Dhub anoo dhagaha dhubbi ahaan subaxa Isniinta gurigiisa kasoo baxaa.
Habeenkan markaad odaygaaga xambaarsanaydee goormay ahayd markaa?
Markaas waa maruu ilmaha guriga ku hay. Marka maxkamadow, gabadhan Caasho ayadaa isku keentay. Waxay ahayd inay dadaasho. Jarmal waa wadan fiican. Markii koowa cunuga laga qaata Caasho, maxaa la dhahaa, gaalada ee gabadha dhasho ilaa mudday haysata aboowe. Markii Caasho seexan weyse ee leefafka bixi weyse, aniga dad ayada u dhawaa igu dhahay. Markaasaa laga qaatay gabadha yar.
Waayahay, kii guriga kugu dhexaarayna yuu ahaa?
Sheekadaas.
Maya, kii guriga kaasna muxuu ahaa?
Maxkamadow waa ka sheekeeya, dib ha ii celini.
Bal maya, maya.
Hooyadad Wasooyinkan wayna duubanayaan.
Maya, inaad
Caano iyo bariisaan isku siiya maahano. Ninka aroosaan waxaan isdhahay ninka ha cayilo, nin caatana wuu ahaa.
Waay.
Dee habeenka calooshaa laga qabta, musqushiyaa nin, maxaa la dhahay, sarbiyaana ku dhex dabaalanaye. Musqushiyaa markii dambe isdhahay tag, ninkii oo waxaan u imid guriga ku dhex xaaray.
Markaa musqushii ninkii oo hoosta ka soo xidhay markuu arkay gurigii buu qolkiiba kusoo noqday.
Ama haa, gurigii igu dhex xaaray. Gabadhaydoo yaroo 3 biloodaa jifta, gabar dariskaa u tagaa ku yidhi, naa ninkii aan hadda arooso wuu igu xaaraye, bal cunugta yar ii sii hay. Xaarkii aan habeenkii oo dhan kala gurayne. Marka maxkamadda sheekadaas dadka dhan way ogyihiin, dad badanaan uga sheekay. Aniga waxba ma qari karo walaalay, ani maskaxda horta waabay dhaqaaqdaba. Allaala waxaa xasuusta waa sheegaa, sababtoo ee maxkamadda kaniiniyada aa cuna mid waxaa ku jira la dhaho olanzapine, dadka halistaa la siiyaa, dadka isdili rabo. Waxyaalo aniga hadda markaa laqo maskaxda marmare aad ii shaqeyne, haddaan laqo horaan ka degaa, alxamdulilah.
Kiniinkaa markaad cunto horead ka degtaa?
Haa, wallaahi bilaahi.
Waay.
Horaa ka degaa.
Markaa ballantaa
Marka hadda askiluustayaashina waa ka hara maxkamadow iyo dadkii xuxumaa dhambaloogaa iska saaray. Waxaa rabaa wadadii balwadda inaan ka leexdo. Biyo cadaan cabi jiro, biyahayga cad bas inaa iska cabaan. Dadka shaaxa cabe xitaa ma aheen.
Adigu?
Haa, keliya hadda waxaa igu dambeysa tubaakada yaroo daanka la saarta, taasaan iska saartaa markaa ilmaha banaanada u wado, intay ciyaarayaan oo kale waa iska saartaa, cuntada markaa u karinayo kale waa saartaa.
Adaad saarataa?
Haa, taasaan iska saartaa.
Markaa dee faxfax baad noqotaa markaa.
Faxfaxaa noqdaa, waa shaqeeya. Subaxii oo kale hurdada markaa ka kaco waa saartaa, horaa ilmaha quraacdii waxa uga diyaariyaa, sababtoo eh xaraaradda waxba lama qaban kara maxkamado.
Alla, xaraaradu de hadday ku hayso waxba lama qaban karayaa.
Waxba lama qaban karo. Marka hoosaan kaa dhegeysanaya.
Bishaaro, markaa
Ciyaalkii aan ka dulqaylinooyaaye.
Haye, maya, waxaan ku weydiinayaa ballanta haddaad waxaad leedahay markaa iminka Caasha dhibaatadu waxay uga timid in cunugee gabadha cunugteeda aanay la kulmin, waxa weeye ballamihii Afrikada miya?
Yes aboowe, sababtoo waa la tusin jiray.
Markii hore?
Haa. Markii hore waa la tusin jiray, see hadda u soo laabatana cunugta waa loo diiday.
Waay.
Marka Soomaalidana runta ma sheegaan, ooyin beena wii wiiwdaasaa lagu hayaa.
Iminka dumarku waa wada qiiraysnaayeen oo anigu waxaan ku idhi Bashaare hadda ka hor maalin dhaweyd ii sheegtaan ku idhi oo aan cidlan aniguba xataa ku ooyaan idhi gabadh maba aaminaya baan idhi oo imika way la yaabanaayeen.
Caasho maxaa ayadaba way cabtaa balwada, dhagaha dhub ee iska soo dhigtaa, way qiirootaa wii, markaas dadkana la ooyaa. Naa ooyinta beenta iska daaya, qofka runtaa loo sheegaa.
Waay.
Balwadan waa in la dhaafo, balwadda wax ka xun malahan maxkamadow. Raggii Soomaalidana way soo dhigteen haan buufina, hadday kuu gadaan waxay rabaan naasaha inay kaa jiidaan
oo ay taataabtaan.
Ee ku taataabtaan ama Lagula seexdo, waxba ay rabaan.
Dee qofku markaa maskaxdiisu ma joogtaa haddii uu cabo?
Haddii kale wuxuu ku leeyahay aniga lacagtayda inta Soomaalina soo shaqeyna meeqa jeer anigaba haantaanoo cabayaa layga dafay. Markaan dhaho maya, aniga xaaraana aan galo, alidhaa hooyadaa xaaraanta dhig buufinkeena ee haanti xambaartaan aan ooyaa.
Markaa surwaalle iyo wax maalad sii xidhan de markaad cabaysa ila qof muunu dhacay.
Waa xiran jira, waa xiran jira. Aniga sarwaal madoobaa ii yaala, beryan kuugu qabanaa kaamirada.
Surwaal adag?
Sarwaal adagoo madooba waxaa ii yaal, markaan iska siibaya baan dhib iskaga siibo.
Oo aan waxbaba mari karayn.
Aan waxbaba mari kareen, haa.
Waay.
Marka aniga dadka waxaa markay balwadda cabaan kaala footada dheela, ma fahanti?
Adigu?
Haa.
Waa Chineskii baad noqonaysaa de Jackie Chan iyo wax.
Kaala footan dheela maxkamadow.
Waay, umuurtan eega. Waxoogaa qaar dee ma ku qaaday oo qoorta iyo wax ma ka laagtay?
Waagii hore waxa la ibaraayo waa la qaban jira, ma fahanta? Naa joog, naasaasmaan, waa qaylin jire.
Waay.
Mida kale nimankii i furay iyo waxbaan iska xasuusanaa, markaasan caawo dhanna waa ooyinaa, fiq fiq fiq. Buufinka ooyin badan uu leeyahay iyo qiiro.
Marka dadkii oo dhan baad xasuusanaysaa?
Dadkii oo dhanaa xasuusanaa, haa.
Haye.
Islaantii hooyadayna naftan ku dhibay, aan dhuuqaba waa wacaa, lacaga aan jirin aan dhaawaa kuu soo markii dambe way igu fahamtay inaan balwad cabo.
Hooyo?
Haa, meeqa jeeraan haddaa xajka ku geynaa soo qiimeyso, runay u malaysaa iyadana shirkadihii waxay tagtaa tigidhada laga jaraay. Subaxii markaa hurdada kasoo kaco waxaa arkaa cod dheer oo liisoo dhigo lidha intaasaan ku baxayaa aa lacagti ku baxayso oo lacagtu maxay aheedaan dhaa soo adiga xalay soo wacay.
Oo dadkii oo diyaarad baad wada saartay?
Dadkiiba diyaaradan saaray.
War bal umuurtan eeg, xajkaad wada geysay.
Xajka.
Wallaahi bishaar, wallaahi bishaar, waa masiibo. Waay.
Marka maxkamadow hadda waan kaa deganayaa, xaraarada ay hayso tubaakadaydii aan saaranaa, hoosan kuu fadhiisanaa.
Xabad tubaakaa?
Haa, xabad isnuusan saaranaa.
Yaa kuu keenay kuwa markaa?
Waa soo gataa, 6 yuuraa liiga siiyaa.
Xabadii?
Haa, meesha meelaha lagu gado, saddex meelaa lagu gadaa, way yaqaanaan caanaan ka ahay. Baashi baa rabtaa ayaa lile, waa liisoo bixinaa.
Waay, buufin iyo waxaan goorma kugu dambeysay?
Wallaahi 3 wiig camal ay ugu dambeysay.
Haa.
Laakiin hadda inaa dhaafaa rabaa, sababtoo eh maxkamadoo waxaa arka xasuustii oo iga tagtay, qofkii oo ila hadlaayo anigoo dhaafsan, wax kasta waa ilaawaa, baalka waa halis. Mida kale gabdhihii badanaa cabi jira kulli kaadidaa ka fara baxsata, kaadi heestuu ku dhuftay.
Kaadideydaan hayn karin.
Kaadidaysa hayn karinaa, way sii dayne.
Waniyo dumar badan oo qoqoyin un baan arkaa markaan suuqaa socday, ma qaybta kaadida haysta jabta.
Waa qaybta kaadi heesta, gaaskaa ku dhuftay.
Waay.
Markaas maxkamadda wacyigelin waa inaa ka sameysaa, bahalkaas waa halis, dadkii wuu waalay.
Adigu xageed yaa ku baray markaa waxaa mise horead u taqaanay?
Yaa?
Ma Soomaaliyaad ku taqaanay mise qurbaha yaa ku baray?
Maya, aniga Soomaaliyo anoo 18 sano jiraa kasoo tegay, weligayna balwad ma cabin. Balwad baani waxaa igu horreysay 2022-kii bishii sideedaad.
Ma 22-kii hadda?
Haa.
Haye.
Habeen hore jaad DB maa la dhahaa baalka xunka ma karee.
Waa bal shaashadda garaaca
Dhexdaas la sheekeysanaa, waxaan dhahay ka waranaan dhahay buufinkii waxaas, walaahi waxyaala halisuu iga sheegay, sababtoo ani waa arka markaa dhuuqaayo kale wadnaha gariir gigigig. Habeen waxaas dhaha ma dhima rabtaa?
Waay.
Wuxuu igu dhahaa maskaxduu baloo kareeyaa, unugyada maskaxdaa dhinto, waxaa dhici kartuu dhaha sikin inaa ku dhimato. Wuxuu yiri xataa markuu kaa baxo oo kaleeta caawo kale markaa cabdibiri oo kale qooq tiro badanaa ku qabanayuu yiri.
Haye, adigu qooqaa iyo wax ma isku aragtay markaa?
Waa isku arkay maalin dhaweeto, go-aan waxaaba gaaraba nimanka magaaladayda jooga dhan inaan halhal u arooso.
Nimankii oo dhan?
Nimankoo dhan ma wada aroostaa ayaan isdhah.
Markaa bahashaad cabtay?
Haa, markay iga baxday.
Haye, waa waxbaa dee waa dhididay.
Waa dhidida maxkamado, maraan jaadka cunana waxaas waa dareeme.
Ah, markaad jaadka cuntana waa dareentaa?
Waa dareemaha, maalinaa marqaamay garaabo waxaa cuna la dhahaya basmatic.
Garaabo mid basmaatika la yidhaah?
Haa, oo xaarka dooliga u eg.
Haye.
Tiyaa cunay marka waa maxkamado waa kaa deganayaa.
Dee kaalay, wax balwad la yidhaahba maad reebine ya?
Balwad ma reebin aniga, balwadan kaara igaga dhacday.
Waxa waad ka war keentay, Bishaare?
Wax walba waa ka warkeen.
War bal umuurtan eega. Ee kan surwaalka ka baxsadan ayuu ahaa markaa?
Maya, maya, ninkii duubay.
Kan ku duubay ee video buu kaa duubay?
Sarwaal igama baxsane, anigaa sarwaal adag wata habeenkii.
Haye.
Dee wuu i duuba ninkaas. Ha xasuusinin.
Markaa dee muxuu kaa duubay? Surwaalkii aad kaaba haddaad xidhatay, muxuu xaguu kaa duubay?
Wejiga anoo buufinka cabaa.
Haa, buufintii yacni adigoo cabayuu ku duubay. Markaa wuxuu ku yidhi waan kusoo qarxinayaa.
Haa.
Muxuu kugu xidhay?
Najmo Caraban kuu dhiibaa kulahaa. War ha ii dhiibin, allaha allah duuya idhaaf. Laakiin hadda
Muxuu kugu xidhay markaa? Ma surwaalka bixi buu ku yidhi, haddii kale waan kusoo qarxinayaa?
Haa, aan ku kor wuu igu yidhi, waa diiday. No baa ku yidhi, ma koraysa, ani sharmuuto miihi. Ayaa ku yidhi, laakiin ani dhilla miihi yaa idhi aboowe.
Waay.
Naayaa dhilaatahuu igu yidhi.
Waay, markaa wuxuu moodaya haddii la isla cabo in dusha la iskaga baxayo.
In dusha la iskaga baxayo, haa. Maxkamadow. Maxay bal naagahan ha waramaan.
Maye, laba xabo ku rid, aad iyo aad aad u iska isteen.
Laba xaba laguma ridi karo, halka xaba enough.
Xabad markaa xabad baa kugu filanba miya?
Xabadaa kugu filan, haa.
Ha, caruurta.
Bahasha way kala tahay, mid haddaani mid lambar yaraa isticmaalaa, mid waxaa jirto nin jiniya ku sawiran yahay oo mindiyo gashgashan.
Waay.
Baablaa la dhahaa, taa inta maalin saartayaan gurigii ka lumay.
Waay.
Tareenkii ila gudbe.
Tareen kiibaa xataa kula dhaafay meeshii?
Tareenkii xaafadii la dhaafa, taas dee cagaha ka jarayne labada cajiraa ku gariiraya gagagagagagag. Baablaa la dhahaa, waa mid khatara, looma dhowaan karo.
Waa marqaanka dee baasho, haa. Marka caruurtii caawa maanay kula joogin?
Wayla joogaan, wayla joogaan, way jiijiifaan.
Ha, markaa
Taasaa diidaa hadda inaan ka dulqayliyo, sababta beri iskuulay leeyihiin.
Ha, maya, waa sax wey, aroor dhaweyd.
Muudka kuu galayaa.
Haye, gabadh ka daacadsan ma arag anigu Bishaaro. Qofku waxa weeye
Run bay ka sheegtay, waxna way ku dartay.
Maxay ku dartay?
Buufinka maxkamadow, waxaa la yiri dumarka buufinka cabaa markay saa u dhuuqaanba ayagaa nimanka doontaba.
Oo ballaqa.
Waxaa la yiri gabadhu hadday buufin cabto, xitaa meel kasta kuwo kaloo dhan baa waraystay. Waxaa la yiri gabadhu hadday buufinka cabtaba ayadaa wax raadisa.
Naqnaqaa gaadhaya.
Gabadhu markay buufin, gabdhaha buufinka caba
Marwoy, taas hadalan kaa dhahayaa, buufinka balwad aniga dareen waa ku arkay. Yes, waa qamriga, waa kokaa'iinta, waa xashiishada, laakiin bahalka buufinka la dhaho qofka markuu cabo asaga dhanaaba wada barafe. See nin u dareemay? Adaaba barafe, waaba baraf, barafaa dhuuqdee. Waa ogaan hadda ku jirto oo indhahayga habeen hortaydaa lagu koray, way rabta, ayadaa rabte.
Ma adiga hortaada?
Ma kala xishoodaan, haa.
Haa, hortaydaa lagu koray.
Markaa adigu maxaad samaysay?
Dee maxaa sameynaa? Ani musqushaa iskaga carare.
Hadda waad iska soo maydhmaydhatay.
Musqushii ahaan kale intuu jiitan ku dhex cabaay. Marka waxaa waay.
Waaye, war meesha Jarmalku waa meel cajiiba wey ya.
Waa naaga qooqanaa walaalo, waa naaga qooqanaa ku.
Xaflad baa tegaysaa.
Way.
Naagihii oo dhan way soo labisanayaan.
Way.
Xafladdu qofku markuu tago soo inay baashaalaan oo heesahaas iyo xafladda ay jawga iska qaataan maaha. Gaariyaashaa lagu jiraa, buufin baa la dhuuqayaa.
Way.
Dadkii xafladda u yimi balmay guryahooda iska fadhiyaan, maxay isku soo lugooyeen?
Waxaad arkaysaa gabar dariishada gaariga naaska laga jiidanayo.
Xafladaba waxa loo imaadaba waa buufinka soomaa, sababto gaarigaas markii aa ku jirto muustika laguu shido, marwooy, ee leerta kugu dhaceyso, buufinka si fiicana ugu istiime, aan kuu sheegay.
Halla dawaad dee istiimaysaa, sax wey halkaas.
Haa.
Waa sax.
Marka istiimkaasaa la rabaa, saaxiib, waa caadi.
Ha, sax wey, ha.
Gaariyaal ruxma ayaa arkaysaa markaad fiirisid.
Ha, gawaadhi ruuxmaysa.
Kuwa buufin cabayaa ku ruxmay.
Marka qolada buufitaanka garanaya waabay cabayaan. Gaadhiga maxaa ruuxay?
Gaariga waxaa ruuxay 50 nin baa hal naagoo wax dhuuqaysa ugu jira gaariga dhan bay wada gariirinayaan.
Markaa 50kii kolba midbaa loo dhiibayaa.
Kolba mid baa loo dhiibayaa, iyada ruuxadeeda kolba mid baa loo dhiibayaa, iyada ruuxadeeda ahaanta buufinka ah.
Ha, dee waa marqaanka.
Marka Wallaahi bilaahi waa soo sad, waa waxyaabo xun weeyaan, because waxaasoo kale in layska wacyigeliyo wax faniya ma ahan. Gabadhu hadday gabar tahay oo hooyo tahay, wallaahi waxyaabaha qaar ma fiicna, ma fahmaysaa?
Way.
Wax faniya ama wax lagu
Waa bal shaashada.